Tahay inaad samaysan kartid screen fake hacking si aad asxaabtaada prank ugu samaysid, adiga oo iskaga dhigaya inaad samaynaysid hacking run ah? Sidee u samayn kartaa? Soo raacnaa maanta ku tusaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Eurowe Technology. Fadlan waxaa kaa codsanaya channelka haddaad ku cusubtay inaad subscribe dhac inagu siisid, videogana aad like-ta dhac ku siisid. Aad baa mahadsantiin. Maanta waxaynu ka hadlanaa si ay u samaysan lahayd screen fake hacking. Screen fake hacking wax kale maaha, waxaa samaynaysaa screen hacking khiyaaliya oo adoo waxaad dadkas kaga dhigaysaa inaad hacking samaynaysid, laakiin hacking saxa maaha, waa hacking khiyaaliya. Hackingkan inta badan waxaa loo isticmaalaa filmaanta. Filmaanta markaaynu daawanano, waxaynu aragnaa in atooraha ama laadiriintu ay sameynayaan hacking ama ay qof kale hacking ku sameynayaan. Hackingka ay sameynayaanna hacking saxa maaha, waxay isticmaalayaan websitekan aynu maanta isticmaalano. Websitekan waxaa lagu magacaabaa Geek Fake Hacking. Websitekani keliya hackingka khiyaaliga laguma sameeyo, laakiin waxyaaba kale ayuu ku siinayaa. Waxyaabahana mare kale ayaynu kasoo hadlanaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlanaa saaad ugu samaysan lahayd screen fake hacking si aad asxaabtaada aad prank ugu samaysid, aad iskaga dhigtid inaad sameynaysid hacking. Si aad u samaysid hackingkan ama prank fake hackingkan, si aad u samaysid, marka koowaad waxaa soo booqanaysaa Google Chromeka ama any browser kuugu jira ayaa soo furanaysaa. Kabacdiina waxaad halka searchka ku qoraysaa Geek Fake Hacking. Geek Fake Hacking markaad ku qortid, waxaa ku soo baxaya websitekan. Kabacdiina waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay fake hacking. Sida ayaa u sameyn kartaa. Sidoo kale websitekan waxyaabo kala duwan ayaa lagu sameeyaa. Haddaad u baahantihiin waxyaabaha inaan ka soo hadlo, dhan commentiga kusoo codsada. Thanks.